Dugsiga tababarada ciidamada qaranka Somaliland ee galbeedka gobolka Sanaag Bixin. Gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse Axmed Istabar oo baryahanba ku howlanaa munaasabadaha u diyaargarowga maalinta qaran ee 18-ka May ayaa gudoomiyuhu waxa uu gaadhay deegaanka Bixin oo ay ku jiraan ciidamadii ugu badnaa oo madani ah, kuwaasi oo markii la qarameeyey lagu shubay dugsiga Bixin si ay uga mid noqdaan ciidanka qaranka Somaliland ee halkan koorsooyinka tababaro ay uga socdaan. Kooxda Dayaxbaan oo Ceerigaabo isku soo bixi diyaargarowgii u weynaa kala qaybgalay shacabka Ceerigaabo ayaa markan gudoomiyaha gobolka Sanaag oo uu la socdo abaanduulaha ciidamada qaranka ee gobolka Sanaag waxay taliskan ku casumeen kooxda Dayaxbaan oo ciidamada uga qaaday stageka heeso dhiirigelin iyo garab istaag u ah iyo kuwo qaranka Somaliland lagu weyneynayo maalmaheeda qarannimo ee aynu diyaargarowgeeda. Khudbad dardaaran iyo mahadnaq ciidamada ah ayuu guddoomiye Istabar iyo saraakiil hadalka uga dambeysay ay ciidamada u jeediyeen.
Dayax baan waxay u socotaa inay idin dhiiri geliso. Heese qaran bay idiin waddaa. Heesihii dhiirigelinta ahaa ee aad dugsiga kaga qalin jabin lahaydeen bay idiin waddaa. Maalintaad janama noqotaan, maalintaad janama noqotaan iyo kornayllo baa waxaa odhan doontaan heestaa berigay soo baxday anigoo dhibooyaa layga hor qaaday, soo saa maa? Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Runtii wax yar baa idiin hadhay. Waxaan doonaynaa inaad mar walba u soo ducaysaan haliyeeyaa idinku simayo shaqadii. Jiidihii niman haliyeeyaa oo adag baa jooga, mar walba u soo ducee. Heese dhiirigelina idiin wadaan. Dhinacayga waxaa taagan abwaankii weynaa oo reer gobolkana dadka ku suntana waa dadka gobolka ugu caansan weeye. Heesuu idiin wadaa lagu dhiirigelinayo ciidamada qaranka iyo xuska maalinta qaran ee 18 May. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa si guud. Fannaaniintii ugu caansanaa baa maraya oo runtii aan midimid ka kala dhicin. Galabta halkana laydinku heesi doonaa insha Allah bismillaahi kariim. Waa idiin bilaabi doontaa. Abaanduulaha kelmadiidii odhanaya. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Abaanduulu waana ninkii dugsiga iba furay, abaal gaara buu ku leeyahay dugsigu. Insha Allah bismillaahi kariim dhowaanna isagoo janana arki doontaan haddii Alla.
Dugsigan waa halkii sanad baan ka sii maqnaa, anugu tagay dugsi baan ka ahaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa ardaydan ka qalin jebinaysa, dhaqso uga qalin jebinaysa ee gebagabada ah ee u dhabar adeegtay tababarkooda inay qaataan, adkaystaan, u dhabar adeegaan tirada intaa leego aan maalin qura buu ka soo bixin. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya horta marka hore, waayo dugsigu wax badan ba qofka isbeddel badan baa lagu samaynayaa, dishibiliin baa dib loogu celinayaa nafti halkii hooyo ka soo bilowday berigi hore, halka iyana dib looga bilaabaya. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa ciidanka iyo macallimiintooda iyo taliyaha dugsiga iyo arrintaa oo dhabar adeegay iyo sidaa iskula qabsateen, sidaa iskula haysataan oo maantaba la hollinayo in idinka laidinka qaado meedaa laidin marinaya. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaya.